31-da bisha oo finaalku dhacayo garoonkaas gabdho taageerayaal ma soo geli doonaan. Anigana run ahaantii culays bay igu tahay, waan ka cudur daaranayaa anoo mas-uulkii wasaaradda ugu sarreeyay. Ma rabo gabdho iyo ciidan inay isjiitaan bannaanka. Habsami socodka koobka oo gabagabadiisa lasoo gaaray maalinta 31-da bisha, haddii Ilaahay idmo, Talaadada loo madlan yahay in matchkii 19aad ee finaalka ahaa uu garoonka Mira Awaare ka qabsoomo. Ilaahay baa mahad iskale. Koobkan wuxuu soo socday muddo 19 cashaa maalintaas lagu daro inta ciyaaruhu socdeen, laakiin guud ahaan 23 casho, 24 casho baa programka iyo qorshihiisu socdeen. Ilaahay xamdigiis wax khasaaraa iyo wax dhibaataa kama aysan dhicin. Koob qurux badan oo si qurux badan loo soo agaasimay oo run ahaantii aan uga mahad celinayo dhammaan intii gacan ka geysatay, ciidamada amnigu ugu horeeyaan oo shaqo aada u ballaaran qabtay, oo run ahaantii culays badan iyo ay ku dhaceen iyo shaqo aada u fara badan oo si wanaagsan oo maxaan ku dhahay aqoon leh ay uga soo gudbeen. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo maalintaas in si wanaagsan ay noogu qabsanto. Waa u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Puntland oo koobka technicalitygiisa iyo farsamadiisa gacanta ku hayay oo runtii si wanaagsan usoo maamulay, guddigii anshaxa oo culeysyo fara badan iyo go-aamo adag ay soo food saarayeen oo ayaga laftirkiisu si fiican u maareeyey, in allaale intii gacan ka geysatay, shirkadda Goolis oo run ahaantii ayaduna sanadka koobka qeyb ka geysatay, gacan ka geysatay, dowladda ka support garaynaysay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay xamdigiis maanta waxaan u fadhinaa diyaargarowgii maalinta 31-da ee Talaadada ee finaalka ee labada kooxood ee gobolada Nugaal iyo gobolka Bari. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu si wanaagsan kulankaas iyo eventigaas buu noogu dhammaado. Waxaan rabnaa fariinna halkaan ka dirno maalintaas amniga garoonka. Waan dareemaynaa culays fara badan baa jira oo taageerayaasha ah, oo run ahaantii koobka culaysyo fara badanoo naga soo food saaray dhanka taageerayaasha ah. Waxaan ka cudur daaranaynaa oo ka xunnahay in aan xakameyn weynay gabdhaha garoonka taageerayaasha oo imanaya oo kooxahoodii goboladooda taageeraya. Run ahaantii waxaan rabnaa koobkan inuu si silmiya ku dhammaado. Qof halkaa yimi, ama gobol ha kasoo safro ama Soomaaliya inteeda kale ha kasoo safro ama caasimadda ha joogo, taageere iyo shacab iyo dadka maamulka gacanta ee koobka ku haya, qof walba Ilaahay idankiis waxaan rajeynaynaa isagoon wax khasaaraya, wax dhibaata aysan dhicin inuu noo dhammaado. Culays aada u weyn bay gabdhuhu nagu hayaan. Saa la ajligeed 18 March oo aan soo maamulnay fariin baa maalin walbo joogtaa gabdhaha loo diraayay. Wax isbedela kama hayno, culayskooda aad buu u fara badan yahay. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo maalintaas 19-ka Marchka 19aad ee 31-da finaalka oo dhacaya inay nala qaataan maalintaas garoonka. Waxaan rajeynaynaa inaan ka baajino maalintaas finaalka. Waxaan rajeynaynaa gabdhuhu inay naga raalli ahaadaan, nagula shaqeeyaan, guryahooda ay joogaan, koobkana halkaas ay kala socdaan. Culays fara badan baa jira. Marka waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo annagoo ka xun oo ka raaligelinaynaa oo aysan wanaagsanayn inaan tallaabada qaadno, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan amniga iyo badqabka dadka.
Ciyaartowda kooxaha isu yimi dhammaan waxaan ugu baaqaynaa shacabka ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, haddii Rabbi idanka dhigo ciyaarta soo socotay maalinta fiinaalaha oo 31-da bisha ah, waxaa la mamnuucay gebi ahaanba in meeshaas goobtaas ciyaarta inay dumarku soo galaan. Tigidna laga gadamayo, gelina mayaan, waa mamnuucan tahay dadka dantooda awgood. Waxa weeye waxyaaba badan baa iska dhacaya haddii fidmo iyo dhibaato laga boqo. Waxaa markaas in la istaajiyo iyadoo dadka lagu badbaadiyo arrin aada muhiim u ah wey. Arrintaas la isla qaatay in la joojiyo maalinta fiinaalaha waa arrin aada iyo aada muhiim ah. Ciidamada shaqaynaya oo booliiska.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card.
Waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.